Weheliyaan xubno ka mida saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta booqday islamarkaana kormeeray cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Maas. Ujeedada kormeerka wasiirka ayaa ahayd sidii xoogaa loogu noqon lahaa xaaladda guud ee cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey ay ka socdeen dhismayaal cusub iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo bixinaya cusbitaalku. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha loo hirgelinayo cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, waxa uuna ka warramay dhismaha loo hirgelinayo iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban yahay.
Hadda waxaynu joognaa foundationkii ground floor, waxaa ku xigi doona first floorkii. Waa ilaa waxa weeyaan 1 sariirood weeyaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa la socdaa serviceskii kale la socda ee hosbitaalka looga baahnaa waa la socdaa. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa systemkii gaaska in la geliyo insha Allah. Oxygentii baa ku jirta mashruuca. Sidoo kale waxaa lasoo dhisay hoosta 3 mitir baa lasoo dhisay. Ciidda waxoogaa way jilicsanayd, markaa waxaanu qaadan go'aan ah in aad hoosta looga soo dhiso. Sidoo kale dusha aad baa ayaa loo buuxiyey.
Dhankeedana agaasimaha cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, Doctoreyso Khadre Xaaji Ibraahim, ayaa ka warbixisay marxaladii kala duwana ee uu soo maray cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalkan waxaa la aasaasay 2011kii ayaa dhismihiisu bilaabmay, wuxuu dhammaaday 2012kii January. Markaasaa la furay oo loo sameeyey inaugurationkii ugu horreeyey. Waxaa gacanta markaa ku hayay hay'ad ama NGO wasaaradda caafimaadka la saxeexdeen inay haynayaan, wixii ka dambeeyana ay ku wareejinayaan dowladda Somaliland. 2015kii July markay ahayd ayay dhammaatay waqtigii ay, maxaan ku idhahday, ay soo gabagabooday xilligoodii ay gacanta ku wareejin lahaayeen cisbitaalkan. Marka waxa weeyaan waxaa gacanta ku haysa dowladda Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadku hoos taga. Serviceka uu qabtaa 70% waa free of charge, cuntahan bilaash weeye, bilaash weeyaan. Waxaa lagu daweeyaa carruurta da-dooda u dhexayso markay dhashaan ama mujuqa ay yihiin, hadday noqdaan kuwa shinkooda kasoo hormara, ilaa iyo da-da 14 jirka. 9-kaa sannadood ee cusbitaalku furan yahay waxa uu daaweeyey caruur ku dhow 100,000 oo caruur ah, waxayna laban laabmeen caruurtaasi 6dii sannadood ee dowladdu gacanta ku haysay.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey ujeedada uu kormeerkiisani. Ujeedada kormeerkan ay tahay sidii xoogaa loogu noqon lahaa xaaladda guud ee cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa.
Halkan maanta waxaan u joognaa waa hawl caadi ah oo hawl maalmeedkayga ka mid ah oo ah inaanu kormeer ku sameyno xarumaha caafimaadka ee dalka. Wasaaraddu intan muddadii u dambeysay, iyadoo jira culayska COVID-19, haddana maanaan hilmaamin in la joogteeyo adeeg bixinta ka socota goobaha caafimaadka iyo tayeynteeda. Saasaanu mar walba kormeer joogto aan ugu sameynaa. Intii sanadkan iyo kii ka horreeyeyba ilaa imika waxaanu dhismayaal kala duwan aanu ka furnay dalka oo dhan oo ahaa.